Mar aan booqasho ku tagnay kaamka Albooqad oo magaalada Gaalkacyo uga beegan dhanka waqooyi ayaan u guurgalnay xaaladda halkaasi ka jirta, taasi oo ay cabasho ka muujiyeen in dad badani oo xoolihii ka dhammaadeen ay joogaan kaamka gudihiisa. Sidoo kale dadka kaamka degan ayaa ka cawday biyo la'aan iyo weliba caafimaad darro halkaasi ka jirta.
Dad waxaa jira oo aan xoolihii mar hore ay ka dhammaadeen. Dad baa jira waxyaalihii noo imaan jireen haddana saa umaba yimaadaanba. Kaararkii wixii waxaa la keenay cadaadin badan oo laleeyahay qofbaa far baa ku jira oo aan xoolihii mar hore ay ka dhammaadeen. Dad baa jira waxyaalihii noo imaan jireen haddana saa umaba yimaadaanba. Kaararkii wixii waxaa la keenay cadaadin badan oo laleeyahay qofbaa far baa ku jirtaa, qof far ku jira far kale kuma jirayo. Dad badan waxaa jira intii kaarar loo qoray kaararkii laga badaadshay oo la yidhi far horaad ku jirta iyo waa lagu soo qabtay iyo ma geli kartid, oo aan wixii qaadan jireen halkaa ku waayay. Daruufo badan baa jirto. Biyaha xaggooda waxaa ka jirta soolarka oo daciif ayaamaha nagu ah aan biyaha ka heli jirnay. Shidaal la'aan, shidaalka cirka tegay ceelka markii naloo daaro shidaalka aan weyno. Waxyaalo badan baa bilaawmay, qandho badan baa jirto, xanuun badan baa jirto, caruuro badan oo qandho la jiifaa jira. Caafimaadka xaggiisa baabuurka ma awoodno, habeenkii dakhtar ma helno, subaxii MCH-ku waa iska xaalad badan. Qofka ilmihii irbad uma helaysid, ilmihii sharoobo uma helaysid, kaniini unbaa laga helayaa MCH-ka. Habeenna maba shaqeeyaba MCH-ka. Waxay nagu kalifaysaa baabuur iyo ingeer iyo waxaanan ka bixi karin, iyo ilmi hooyada ilmihii la lugayso. Ilmo badan baa qandhan, malaariyo, qandho, xaaladaa iska jirta. Xaaladahaasna dabiib uma haysano. Macnihii dakhtar noloo ku keeno ama khamiisle ah ama isniin ah oo naga warqabo oo noo fariisto baan u baahannaha, oo ilmaha ka warqabo oo hooyooyinka ka warqabo, oo takhtar ama khamiisna loo soo diro ama isniinna loo soo diro, oo xaaladahaasaa u ogaado oo ilmaha caafimaadkooda la socdo. Dabayl iyo xanuun iyo malaariya waxbaa nagu bilowmay.
Waxa waaye waxaa degan dad aad u tiro badan oo 1800 oo qoys ah. Waxa waaye dadka intaa faraleegoo degan dawladdu waaba ilowd, ma fahmaysaan? Wax kalena cidubana ma siiso. Waxa weeyaan dadka halkan degan oo wax walba leh oo intaasoo sano deganaa, 11 sano degan mise 12 sano waaye, 11 sano degan yihiin. Dawladdu ma soo dhex gasho, baahidooda kama warqabto. Waxa waaye dad badanoo waxaa ku jira wax mahaysato ah, waxaa ku jira dad badan oo ka soo qaxay, dadkii oo Laascaanood ka soo qaxay oo dad ka mid aha jooga oo gadaal ka imaaday. Haddii Rabbi ku idmaya, dad waxaa jooga dadkii oo ka imaaday abaarihii ka yimid, dadkii ka yimid Yaman oo waagii Yaman ka soo qayb ka mid aha joogta. Waxa waaye dadkii koonfur baa jooga, dad walbaa jooga. Dawladdu ma soo dhex gasho, dawladdu baahidooda kama warqabto, dawladdu ma fiiriso, dawladdu waa ilowday. Waxaa loo baahan yahay in dadka wax loo qabto. Dadkaas waxa waaye caafimaad waa leenahay, Bisha Cas ayaa meesha isbitaal ku leh, laakiin caafimaadka waxaan rabnaa in naloo sii xoojiyo.
Waxaan xoogaa yar ka warbixinayaa IDP-gan baahida deegaanka dadku sida xogta aan ku hayno ama aan kaga warqabnaba. Haddii Alla kumay, dadku xaaladooda waa iska bariga dhexe, waqti adag bay soo mareen.
Oo hadda wax yimaadaba ma jiraan, soomaad garan, cidina wax ma keento. Waa rune, dad qaxootiya oo tiro badan oo 2000 iyo siyaado gaara baa degan. Ummaddii wax ka cararay iyo wax jooga oo magaaladaas u baryo taga weeye. Haddii la soo galo, dad xaq wax u qaybiyaa ma jiraan, loomana ogolo, maamulka u ogolay.
Hase yeeshee guddoomiyaha kaamka Albooqad Cabdulaahi Maxamed Xuseen Cirfe ayaa ka warbixiyey kaamka, isagoo ka waramay taariikhda kaamka ilaa iyo markii uu kaamku jiray.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Maxamed Cirfaa la yidhaahdaa. Waxaana guddoomiyaha IDP-ga Halabooqad. Halkan Halabooqad deegaankeeda waxaa la asaasay 1974-tii bishii afraad. Dadkan Soomaaliyeed oo la dejiyey waxaa la dejiyey 2010-kii bishii saddexaad saddexdeedii baa la dejiyey. Waxaa ku nool, dadka ku nool waxaa weeye 1285 qoys oo u qaybsan IDP iyo deegaan. Halabooqad waxay u jirtaa Gaalkacyo 12 kilomitir markii laamiga la qaado. Haddii dhinaca wadada hoose la qaadana waxay jirtaa 10 kilomitir. Deegaanka Halabooqad Wuxuu wax la leeyahay degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, qaybta Puntland.
Maxamed Aadan Maxamed Silfar, warbaahinta Kalsan TV, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil.